Soo dhawaada saaxiibayaal, saaka waxaad igala soo hadlaynaa mar kale magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Maanta waxaan marti amaba sidoo kale raaci doonaa u noqon doonaa anaan idhaahdee tiimka ama waaxda ka shaqaysa wacyigelinta mashaariicda gudaha Somaliland ka wadee wacyigelinta amaba sidoo kale tamarta cadceedda in laga dhaliyo cadceedkeydii. Tiimkaasaan maanta raaci doonaa waaxdaas KMC u qaabilsan. Waxaynu soo eegi doonaa hotelka.
KMC ay kaga qayb qaadanaysaa bandhigan inay sare u qaaddo wacyiga bulshada ee ku waajahan isticmaalka qalabka ku shaqeeya tamarta cadceedda ama ka dhaliya tamar cadceedda, kaas oo runtii faa'iido fara badan u leh bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan Somaliland, khaasatan dadka ka fog inta badan adeega leydhka. Bandhigan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, kana qabsoomaya kana socda Ambassador Hotel, waxay isugu yimid shirkado fara badan oo kala duwan. KMC waxay ka mid tahay shirkadaha jooga kana qayb qaadatay wacyigelinta bulshooyinka ku dhaqan waddanka oo dhan, ilaa bari ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi Somaliland, kaas oo runtii ay KMC kaga qayb qaadatay inay sare u qaaddo wacyiga bulshada, taasoo wax fara badan ka bedeshay practiceska iyo maskaxaha iyo fikirada bulshooyinkeenna, oo runtii muujisay in uu sare u kacay iibka ay iibsanayaan qalabka ka dhaliya tamarta cadceedda. Ruralkaa baan ka samaynaa si behaviorkooda isku bedelo. Inta hore waan daawadsiinaa, markaan daawadsiino ee hadhow iyagu information kugu soo doonanaya. Marka waxaanu leenahay qolyahan ayaa aanu nala shaqeeya oo iyaguna tailor made drama sameeya. Mashruuca walba. Markaa waxyaabo badan markii la qiyaasay, saleska oo kale mee u batayba, saleskii u batay, baahidii baan tusnay. Ha, exactly. Exactly, ma aqoon. Bulshada, especially ruralka, waxaanu soo kordhinay methods cusub oo cinema intaanu qaadno ruralka geyno, ka dhaadhicino markaa technologygan cusub. Marka markii la qiyaasay saleskii oo kale aad buu u batay dadkii reer miyiga ahaa, dumarka oo kale oo xagga genderka waanu ka eegayno, Xagga security oo kale waan u sheegaynay inay dee muhiim u tahay lightingkii. Markay reer miyiga helaan in ay secure noqonayaan. Waxyaaba fara badan waxaa nala shaqeeya fanaaniinta, iyaguna tailor made drama iyo gaba iyo sameeya khuseeya technologyga cusub. Marka waxaanu aragnay in aad wax isku bedelayaan.
Ugu dambayn daawadayaal, waynu soo gaarnay halkii barbilowga u ahayd safarkeena, amaba sidoo kale aynu ka dhaqaajinnay socodkeena, inagoo doonayna aynu ku soo gaarno tiimka KMC u qaabilsan wacyigelinta habkay uga qayb qaateen carwadii laga furay magaalada Hargeysa ee soo agaasantay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Tiimku waxaynu ku soo aragnay shaqada badan ee ka qabteen dhammaan gobollada Somaliland, bari ilaa galbeed. Runtii waa shaqo aad u culus, waxayna ay dadka tuseen howlkarnimadooda iyo sidoo kale howlkarnimada shaqo iyo hal abuurka ku jira shaqa qabadkay qabteen. Aad ayaan tiimka ugu mahadnaqaynaa shaqada ay qabteen iyo sidoo kale howlkarnimada ay muujiyeen. Muuqaalkeenu daawadayaal maanta intan ay ku egyahay. Muuqaalka waxaa iisoo diyaariyeen anigoo Maxamed Badriye. Intan muuqaalo nooca ah sugu iman doono, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.